Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 1dii Oktoobar, Iiraan waxay madaafiic ku rushaysay taliska Yuhuudda, sida ay warmurtiyeed ku sheegeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Iiraan, kuwaasi oo loo yaqaano guutooyinka ilaalada kacaanka. Waxay sheegeen inay 200 oo gantaal ku ganeen Israa'iil, kuwaasi oo jawaab u ahaa, ayay yidhaahdeen, dilalkii qorshaysnaa ee ay Israa'iil u geysatay hogaamiyihii Xisbullah, taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka ee Israa'iil isla toddobaadkaas ku dishay Beyruud, caasimadda Lubnaan, iyo dilkii sanadkan dhexdiisa loo geystay hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniyi. Sida ay sheegeen, waxay madaafiicda la beegsadeen saddex saldhig milatari oo ku yaala dhulka barakaysan ee ay Yuhuuddu haysato, iyagoo 80% madaafiicdaasi ay haleeleen hadafkoodii. Taliska Yuhuuddu iyaguna waxay sheegeen inay inta badan ee madaafiicda hawada ku burburiyeen. Waxay sidoo kale ku hanjabeen inay wakhtiga ku habboon ka jawaabi doonaan weerarka Iiraan. Haddaba waa maxay ujeedooyinka rasmiga ah ee Iiraan iyo Yuhuuddu ka leeyihiin weerarka iyo weerar celiska ay dhowr jeer isweydaarsadeen sanadkan gudihiisa? Ugu horreynba, siyaasadda dowladda Yuhuuddu waa mid aan qarsoonayn, sida ay wadaadadooda, ciidankooda iyo madaxdooduba ka dhawaajiyeen. Waa inay xaqiijiyaan hadafkooda ah Israa'iisha weyn iyo inay burburiyaan Masjidul Aqsa oo ay halkaasi ka dhisaan waxa ay tanba lagu yeedhaan oo ah meel shaydaanka lagu caabudo. Marar badan ayuu ra'iisul wasaarahoodu fadhiyada Qaramada Midoobay la yimi qariirado tilmaamaya damacooda Israa'iisha weyn. Ujeedadooda dhulballaarsi waxay keenaysaa inay qaataan qaybo ka mid ah wadamada Masar, Urdun, Sacuudi Carabiya, Ciraaq, Suuriya, Lubnaan iyo Turki. Haddaba si ay ujeedadooda u gaaraan, waxay ogyihiin in wadamada Carbeed ee Urdun, Masar, Suuriya iyo Sacuudi Carabiya si fudud loo jebin karo ama hanjabaadba lagaga qaadan karo wixii laga doono. Cidda hortaagani waa mujaahidiinta Xamaas ee ka dagaalama Qasa, kooxda Xisbullah ee Lubnaan iyo kooxaha iska caabinta isku sheega ee Ciraaq. Madaxda Yuhuuddu waxay aaminsan yihiin in kooxahaasi, gaar ahaan xarakada Xamaas, ay yihiin cadowga dhabta ah ee hortaagan damaceeda dhulballaarsi, laakiin cidda caawisa ee ay dhabarka ku hayaan inay tahay Iiraan. Sidaas darteed waxay aaminsan yihiin haddii ay ridaan xukuumadda Iiraan ama ay dal ahaan burburiyaan, ay fududaanayso jebinta kooxaha iska caabinta ah. Israa'iil marar badan ayay daandaansatay Iiraan si ay falcelin uga hesho oo halkaasi dagaal baaxad lihi uga dhaco. Israa'iil iyadu awood uma laha inay burburiso Iiraan, balse waxay isku halaynaysaa xogaga NATO oo horeba u burburiya cadowgoodii hore ee Saadaam Xuseen. Daadaansiyada waxaa ugu horreeyey markii ay sanadkii 2020kii Israa'iil iyo Maraykanku qorsheeyeen inay dilaan saraakiilkii ugu sarreeyey ciidamada ilaalada kacaanka ee Qaasim Suleymaani, sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka ee markaasi Donald Trump. Markii ay hubiyeen halka uu ku sugan yahay Qaasim Suleymaani, waxaa la gudagalay sidii ay Israa'iil iyo Maraykanku si wadajira u dili lahaayeen. Laakiin ilbiriqsigii u dambeeyey ayuu Netanyahu ballanka uga baxa Maraykanka, taa oo Trump ku qasabtay inuu dilka keligii fuliyo, waanu fuliyey. Hase ahaatee qorshuhu mau noqon sidii Netanyahu doonaya ee aheeday inuu Maraykanka iyo Iiraan fooda isu geliyo. Markii ay Maraykanku dileen janankii ciidankooda Iiraan, waxay weerar yar oo qowda uun maqashi ah ku qaadeen saldhig ciidan oo Maraykanku ku leeyahay Gacanka Beershiya oo Iiraan kambalkeeda ah. Weerarkaasi hal askari oo Maraykan ahina kuma dhaawacmin, taasoo ka dhigan in Iiraan aanay lahayn ku dhac ay ugu aargoyso madaxdeeda ugu sarreysa. Dadku marka ay maqlaan hadallada Iiraan ee Yahuudda iyo Maraykanka lidka ku ah, ayay moodaan inay leedahay karti ay ku horjoogsato xadgudubka Yahuudda iyo reer galbeedka, laakiin xaqiiqdu waa inaanay xitaa difaaci karin saraakiisheeda. Bishii afraad ee sanadkan ayay haddana Yahuuddu duqeysay qunsuliyad ay Iiraan ku laheeday Dimishiq. Duqeyntaa waxaa ku burburay dhismaha qunsuliyadda, waxaana ku nafayay 16 qof oo sideed ka mid a ahaayeen saraakiil ka tirsan ilaalada kacaanka. Falkaas oo sharciga caalamiga ah ka ah dagaal cad oo lagu qaaday dalka Iiraan. Waxa ay Iiraan kaga jawaabtay inay Israa'iil ku riddo madaafiic iyo diyaarado daroon ah oo xawaare gaabsi ah ku socdo, kuwaasi oo badidooda ku dhacay goobo saxaro ah. Wax dhaawac ama dhimasho ah midna ma uu gaarsiin. Bishii May ee sanadkan waxaa isna shil diyaaradeed oo shakile ku dhintay madaxweynihii iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Iiraan. Waxaa la burburtay diyaarad kuwa qumaatiga u kaca ah, iyagoo kasoo noqday booqasho ay ku tageen xuduudka waqooyi ee ay Iiraan la wadaagta Asarbajaan. Siyaasiyiinta iyo xog ogaalka qaarkood ayaa ku doodaya inay Israa'iil ka dambeysay dhimashada madaxweynaha, iyadoo soo dhex maraysa Asarbajaan oo ay xiriir dhow la leeyihiin. Ilaa hadda xogta dhabta ah ee dhimashada madaxweynaha way qarisay Iiraan. Iiraan iyo madaxdeedu waa sida madaxda kale ee caalamul islaam ka talisa. Maanta dooni maayaan inay galaan dagaal Ay madaxtinimada iyo hantida ay haystaan ku waayi karaan. Weerarada yaryar ee madaafiicda ahna waxa ay u fuliyaan uun inay wejiga ilaashadaan oo dadka isaga dhigaan inay iska difaaci karaan. Xaqiiqdu waxa ay tahay Iiraan hal saac gudaheeda ayay ku burburin kartaa xukuumadda yar ee Yahuudda, Turkigu sidoo kale, laakiin dhammaantooda waxa ay ka cabsanayaan inay dagaal la galaan Maraykanka iyo xulufadiisa reer galbeedka, kaas oo ay xukunkooda ku waayi karaan, sidii ku dhacday madaxweynihii Carbeed ee geesiga ahaa Saadaam Xuseen.